Gudaha Soomaaliya waxaa marar badan soo noqnoqotay in lagu dilo wariyaal kala duwan oo ka shaqeeya warbaahinta kala duwan ee gudaha Soomaaliya ka shaqeysa. Warbaahinta ayaa sidoo kaleeto wariyaasha la dilo dib dambe cid inta badan xuquuqdooda iyo ciddii ka dambeysay dilalkaasi inay ka hadlaan ay aada u adag tahay, iyada oo ay jiraan kuwo badan oo dhintay gacamo ka xaqdarana ku geeriyooday, welina aan helin cadaaladda. Haddaba wariyaashii lagu dilay gudaha Soomaaliya qaar ka mid ah, weliba magaalada Muqdisho, ayaa caruurtii ay ka geeriyoodeen waxaa maanta la guddoonsiiyey dhar ciida oo loogu talagalay in ay ciidda bisha barakaysan ee Ramadaan kula farxaan caruurta kale. Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diyaariyey.
Carruurtii iyo qoysaskii ay ka geeriyoodeen wariyaashii lagu dilay Muqdisho iyo gobollada dalka qaar ayaa maanta deeq lacageed oo gaaraysay $1,950 loogu qaybiyey Muqdisho si loogu iibiyo dharka ciidda. Lacagahan ayaa soo sadaqaystay madasha gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed oo ku kala nool daafaha dunida, iyagoo usoo wakiishay maareeyihii hore Tiyaatarka Qaranka Abangore iyo agaasimaha Universal Cabdulaahi Xirsi.
Maanta halkan waxaa jooga agoontii iyo rajadii saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaan ku qaybinaynaa lacag qiimaheedu yahay $1,950. Lacagtaas waxaa soo diray madasha gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed oo kala jooga Ameerika, Yurub, Afrika, haddii Alla kuri adduunka dacalladiisa kala jooga. Gabdhahaas waxay wakiisheen oo lacagtaa ka soo aruuriyey Shukri Iidow, Shukri Siidow Xasan, Shukri Sharaf iyo Khadiijo Maxamed Jimcaale, Khadiijo Qalanjo. Lacagtaas waxay ugu tala galeen agoontii saxafiyiintii la dilay. Maanta goobta ayay ku wada sugan yihiin. Waxaa ka maqan qoyska Cabdiweli Online oo asagana wakiil aan ugu dhiibayno ou joogo, iyo Abkey oo aan carruurtii la keenin, laakiin wiilkiisii ugu weynaa carruurtiisa uu joogo. Intii kale halkaan ayay goobjoog ku yihiin, gacantoodaana gelihaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leenahay gabdhahaas dadaalee ragga garasho dhaama u gargaaray agoonta, guulow guulow Allahayow, Allow gogol jinna u fidi.
Waxaan rabaa wiilasha suxufiyiinta, gabdhaha waa ka lacag badantihin, kama lacag yaridiin, inaad dadaalaysiinna waa ognahay. Waxaan idinka rabnaa xusuustaas inay idinkuna idin gaarto oo aad soo xasuusataan shalay meesha aad joogteen, walaalihiinni shala baxay. Nin maanta nool ma noola. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda qaar naga mid inuu Ilaahay oofsado. Nafta baaqi adduunka baaqi laguma ahaanayo. Maadaama aan lagu ahaanayn, waxaa la yidhaahdaa hore u dhiibo adaa helaaye, hore u dhiibo adaa helaaye, ama iska hay mid kalou helaaye.
Maantana waxaan runtii farxad noo ah walaalaheennii wada geeriyooday in samballadoodii ay horteenna ka muuqdaan. Waxaan kaloo rajaynaa ugu baaqayaa madaxtooyada, agaasimaha madaxtooyada, runtii iyaguna bisha Ramadaan ciid siin jiray agoonta, inay iyagana waxaan ka rajaynaynaa kaalintooda ka qaadan doonaan. Waanan ugu baaqayaa Cabdinuur iyo tiimkiisa inay iyaguna maaragtay door fiican ka qaataan oo shariif ah.
Wiilashu kama dhaqaalo yara, kama xasuus yara dumar gabdhaha. Gabdhuhu aad bay u mahadsan yihiin inay iyaguna garabkooda galaan oo ay ka qayb qaataan arrintaana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadda waa sanadkiiba mare inaan sii xoojinno, intaan aan ka sii yarayno, inaan waxaan rabnaa kuwa naga dambeeya saxafiyiinta ay ka warqabaan kuwii dhintay iyo kuwa Ilaahay oofsan doonaba.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.